Dhalay oo qaranka boobay iyo nin qaranka maamuuska midka kulin isku qarsoonaan maayo.
Somaliland markaan habeen dhaweyd baan I decided at home from 8 o'clock caawa waan soo jeedayaa, waxaan gelayaa networka. I'm going to listen to everything that's being said in the networks. 12kii habeennimo markay marayso, matag baa i qabtay, matag baa i qabtay. Dagaalkii lasoo galay iyo dadkii ummaddii loo qaxootiga loo noqday ee lagu dhintay ee adduunyada ku baabaaday ee dib loo soo dhisay, matanay ku dambaysa. Tuug yahow tuugu dhalay rebel waxaas kelmaddaa tidhi disgusting waa exactly accurate, maybe even worse, even worse. Mar baad soonaysa, war maxaad ka soo doontay meesha? Waxaan maxay tahay, maxay tahay? Soo degarmaysa yaa yakhsiga ku dilay. Waan kugu raacsanahay. Imika adduunyadiina way daawanaysaa oo dad kalena waan ku xidhan Soomaali ahayn. Waxaana dee trans imika Maraykan kale dee waxay leeyihiin iyo Ingiriiska iyo dhulkaasi waxay leeyihiin security forces intelligence. Waxaan way ururiyaan, transcription baa lagu sameeyaa, it is in public. State Departmentka aan la hadlayay maalin dhexdaas inaanu isnaqano jaamicadda kuda jirno imika. I think he has been just appointed as ambassador to Chile. Wuxuu yidhi, "Waa maxay waxani? What is this? We thought you were better than this. Public discourse-ka socdaa waa maxay waxani?" Soo ma gar anigu waxaan imika qarka u saaran idhaha, war waxaan meeshan meel la joogi kara ma, waxaana wax lagu darsan kara ma, lama joogi karo. Waanu ka doodnaa annaga iyo ururkayga, waanu ka doodnaa arrintan tumbadaa ku socota. Haddaynaan waxaa ka wada hadlayn, amba masaajid hala joogo amba jaamicad hala joogo, haddaynaan ka wada hadlayn, Somaliland lama daafici karayo. You can't. Maxaad ku daafici Somaliland? Horta Somaliland halkaa kaga taala goor walba aqoonsigii, aqoonsigii, aqoonsigii. Berigaani mid baa la yidhi Hasamatar aqoonsigii buu sidaay soo dhaweeye aqoon. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Hear this. Aqoonsi maanta caawa halkaan joognaa, aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Why? Because maynaan kasban dee, maynaan kasban, hawsheedii maynaan gelin. Waa ciyaar ciyaar dee sheekadaynu haynay 33kii sannadood. It's almost a joke. Car soo sheeg meel ay Somaliland qadiyadeedu ku qoran tahay, cilmiyeysan tahay. Waxaynu nahay qadiyadda Somaliland laguma soo xidi karo Siyaad Barre iyo rejiimkiisii baa dadka xaaqay oo baabi'iyey. Yeah, that's true, but waxaa lagu odhanaya waa civil war. Adduunyada civil war uu ka dhacaa. What's the big deal? We don't have an answer for that. Waxaynu ku doodaynaa waxa weeye waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo Islaama, laakiin Soomaalida kale ka duwan. Halana garto dee waxaad kaga duwan tahay, soo qoroo sheeg. Ma qorna dee, there's no place. Meeshay qoran tahay waa Siyaad Barre iyo wixiisii baa laga hadlaya. Taasina waxba kuma dhisi kartid civil war.